Fadhigii 30aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada laga wada hadlay maanta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 30aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada maanta laga wada hadlay fadhiga 30aad waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in amniga dalku uu sugan yahay dhan kasta oo la eegaba, isaga oo sheegay in amniga iyo xasiloonnida siyaasadeed ee lixda gobol ee dalkuu sugan yahay marka laga reebo faldembiyeedyada maalinlaha ee ka dhex dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan dalkeena. 2, warbixinta arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo dakhliga. Waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaan xaaladda dakhligu uu socdo sidii loogu tala galay, iyadoo ay wasaaraddu xoojisay dardargelinta dakhliga qaranka ka soo gala cashuuraha gudaha. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in nidaam xisaabeedka maamulka maaliyadda qaranka uu ka hirgalay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe, hay-adaha macaashka sameeyey dowladda hoose. Wasiirku waxaa kale uu golaha u sheegay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka iyo dhammaan qodobadii ka horreeyey ee uu qeexay xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, ay si habsami leh u socdaan. 3, warbixinta guddida gurmadka abaaraha heer qaran. Waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, isaga uu sheegay in howlaha gurmadka abaaraha ay xukuumaddu horseedka ka tahay ay si fiican u socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in roobab ay ka da'een meelo ka mid ah gobollada galbeedka dalka, taasoo xaaladdii biyola'aanta ee deegaanadaasi waxoogaa wax ka tartay, laakiin xaaladda cunto yaridu ay weli sideedii tahay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in meelo badan oo ka mid ah gobollada bariga ay ka jirto xaalad biyo yaraan ah, taasoo u baahan si deg deg ah wax looga qabto. 4, casriyeynta nidaamyada hay-adaha dowladda iyo xoojinta hanaanka e-governmentiga. Waxaa ka warbixinayey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Mudane Jamaal Maxamed Jaamac, isaga oo sheegay in wasaaraddu ay dejisay qorshaha dib u habaynta nidaamyada hay-adaha dowladda, sidoo kalena ay kulano la yeeshay qaybo ka mid ah wasaaradaha haysta sistemiska. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddiisu ay abuurtay khubaro si gaara u qaabilsan teknolojiyadda dowladda, in la sameeyey qalab lagu ogaanayo baahiyaha wasaaradaha si loo helo xogta rasmiga ah, in wasaaradaha lagaga shaqeeyo saamaynta sistemiska ay u baahan yihiin, in sistemisyada ay wasaaraduhu hadda adeegsadeen lagala shaqeeyo sidii ay gacantooda u soo gelin lahaayeen, amnigoodana loo sugo. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu golaha la wadaagay dhismaha xarunta kaydka xogta qaranka, taasoo dhismaheeda la bilaabi doono sannadkan. 5, warbixinta wasaaradda caafimaadka. Waxaa golaha warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, isaga oo sheegay in guud ahaanba shilalka gaadiidku ay yihiin kuwo sababa dhimashada ugu badan dalkeena, gaar ahaan booyadaha biyaha dhaamiya. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintan ay wasaaradda caafimaadka ku hayso culays badan, sidaasi darteedna loo baahan yahay in laga yeesho qorshe qaran oo wax lagaga qabanayo. 6, warbixinta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay warbixin qoto dheer oo la xidhiidha waxqabadka wasaaradda ee 6dii bilood ee ugu horreeyey 2025, isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi oo ugu mudnaayeen dib u habaynta qaabdhismeedka maamul, shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda, xoojinta waaxda maamulka hawada, dhismaha terminaalka labaad ee madaarka Hargeysa oo dhowaan la furi doono, tababarada shaqaalaha wasaaradda iyo madaarada, dib u dhiska iyo qalabaynta xarunta wasaaradda iyo madaarada, kor u qaadista gunooyinka shaqaalaha madaarada iyo wasaaradda, dhammaystirka naqshadda dib u habaynta iyo dhismaha madaarka caasimadda. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu sheegay inuu la wadaagay hay-adda Qaramada Midoobay ee maamulka hawada iyo duulimaadyada ee ICAO mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hawada, isla markaana uu la socodsiiyey xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, dalada ay ku midaysan yihiin gaadiidka cirka iyo duulimaadyada.
Iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland awood buuxda u leedahay inuu madax bannaan tahay maamulka hawadeeda. 7, ansixinta xeerka adeega kaalmo sharci. Xeerkan oo ah mid kor loogu qaadayo helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa golaha hor keenay wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Yoonis Axmed Yoonis. Dood iyo falanqayn dheer, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka adeega kaalmo sharci, iyadoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay. Gebagabadii fadhigii 30aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey wasaaradaha maanta soo gudbiyey waxqabadkoogii 6dii bilood ee dhaafe oo kale ah: wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Deyre. Yaxye Beeldaaje, telefishanka caalamiga oo Cable TV, magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.